Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo booqasho hooleed ku jooga Ottawa, ayaa dowladda Kanada kala hadlay sidii ay u kordhin lahayd deeqda loogana jawaabi lahaa gurmadka abaaraha Soomaaliya. Kulan uu ergeyga magaalada Ottawa kula yeeshay wasiirka horumarinta caalamiga ee dalka Kanada, Harjit Sajjan, ayuu si weyn ugu booriyey muhiimadda ay dadka abaaruhu saameyn u leedahay in dowladdiisu sare u qaado deeqda kale muuqatana ka qaadato gurmadka abaaraha. Ergeyga gaarka ayaa sidoo kale dowladda Kanada ka codsaday in Soomaaliya ka gacan siiso sidii dowladaha iyo hay-adaha ay saameynta ku leedahay iyo deeqbixiyaasha caalamkuba lagu soo jeedin lahaa xaddiga abaaraha ka jira dalka, loona xoojin lahaa gurmadka. Dhinacyadu waxay isla meel dhigeen in xoogga la saaro maalgelinta mashaariicda adkeysiga iyo sidoo kale kasoo kabashada, lana dhiso awood dowladeed, taasi oo mar walba ka jawaabi karta baahida dadka. Ergeyga ayaan ugu dambeyn wasiirka la wadaagay sida loogu baahan yahay mashaariicda xasilineed, kuwaasi oo deg deg ahi, islamarkaana wax loogu qabto deegaanada laga xoreynayo kooxaha xagjirka ahi. Socdaalka ergeyga ayaa ku qotoma sidii indhaha caalamka ugu soo jeedin lahaa baaxadda ay leedahay abaarta ka jirta Soomaaliya, wuxuuna hay-adaha Qaramada Midoobay dalalka xubnaha ka ah intuba uu ku wargeliyey in weli farqi weyn u dhexeeyo deeqaha la ballanqaaday iyo baahida ay qabaan dadku abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Horey hay-adaha Qaramada Midoobey warbixino ay soo saareen waxay dhowr jeer hore ku sheegeen in haddii xilligan aan wax laga qaban abaarta ka jirta Soomaaliya isku bedeli karto macluula, taasi oo ka dhigan in wax ka qabashadeeda ay u baahnaan doonto kaalmo xoog ah oo dalalka caalamkuba ay u midoobaan. Ka hor arrinkaasina madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan ergeyga gurmadka abaaraha u qaabilsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa dardar gelinaya howlahaasi si dadka Soomaaliyeed gurmad ay u helaan. Libanbolow, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.